Kan mamahyo aa jira Soomaalida ay leedahay. Waxay Soomaalida ku mamaadaa run. Waxay dhahday caano daati ciribtoodaa la qabtaa, laakiin aan ku bedelna caano daati horeyaa loo daadiyaa. Geel dudaa dhexdiisa waxra laga qabtaa, soo ma? Inta dhimati inta nool waa laga dabageeyaa. Sayn ku tahay wax dhici kara maaha. Inta dhimatay inta noolaa ka badan. Geel dudaa dhexdiisana waxara lagama qaban kara. Cid nabadda rabta col ma wadi karta, intaanoo ruuxa col kuma noolaan karta. Caano daati cintintoodaa la qabta, xigta ka hertaa aan faa'iide ka ah. Tolka waxaan u sheegaynaa nabadgelyo, nabadgelyo wax kaloona anfaca ma laha. Wiilkii maansada tirinaya waxaas dhahay: haruu buuxo, hooyo iyo carruurtood bad qaba, odigoo haasaaba, hodontinimo waa intii nabad la haystaa. Hodontinimo waa intii nabad la haystaa. Walaalayaal, aan indhaha furno, waxaana anfaca waa nabad. Baasir waxay ku taallaa meel istaraatiiji ah, waa ogsoontiin. Waxay jiiraan la tahay Marsabit, waxay jiiraan la tahay Wajeer West, waxay jiiraan la tahay Wajeer North, Mooyaale ay jiiraan la tahay. Waa meel dheer, waa meel istaraatiiji ah. In loo sabra kilixay Baasir ku noqoni districtgaas imbiga soo wado iyo faa'iidada la soo wado, waxay ku noqon kartaa nabadgelyo la sabra. Wax kale ma dhici karaan. Gacan haddaaba imaado waa la dhintay, waa in la sabra. Inta dhimatay inta noolaan ka badan. Arrinteen nabaddu waay.
Waa mahadsan tahay. Weligaa dadka doqonna maahayn. Waxaan u malaynaa inta goor oo dhib dhacay, ama ha horeysa ama ha dambaysa ama haddaana nala jirta oo is weli naga maqnaatay, weli ma arkin. Ama gaari ku imaada ama handheego ku imaada. Waxaana codsanaa madaxtinimadan Ilaahayaa kuu kortay, tolkaana waa ku sii intiis haysa. Haddaad dhib dhaca, waxaan kaa codsanaa dharaartaa dhaca, dharaarta ka dambaysa ha naga maqnaanin. Dharaar dhib ma dhacay, dharaarta ka dambaysa ha naga maqnaanin. Maqan male. Waxaan malaynaa barsada waa buuxdaa ilaa maadle, wax adduun oo bannaan jira ma jirto, boqolaalaa lagu joogaa. Dowladda iyo madaxdii, becmushturkii, culamaa udiinkii, MCA yaalkii, ward administratyaalkii, gebdhihii, wax maqan waayeelihii, hataa duqbuuluri Macalin Maxamed Geedata waa kuwaas. Nabadda waa la qaaday, 100% aan qaadnay, aan mar damba aan bariiqanin. Muxshumuha dhanka kale, insha Allahu lahadal nabad sidii dhankaan ugu dhalay, dhanka kalena ugu dhalay. Telefoonku lahadal madaxda seeskaada oo dhanka kale eh, annaga kalama maarano. Ilaahayga weyna waaxidkaa jiiraan naga dhigi, kalamana maarana. Maxaa yeelay ayagana guuri maayin, annagana guuri mayn. Ilaahayaaba jiiraan naga dhigi. Ayagana meesha joogaan, annaga intaan joogay. Ayaga waa noo baahayin, annagana waa u baahannahay.
Nabadgelyo waan rabnaa, inaan waayin waaba gooni, mana waynayno. Marka waxaa waaye nabadgelyada aan ka shaqayno, walaaltinimadana aan ka shaqayno. Dilkaan iska dhaafna iyo waxaan sababtoo ah waxaan wax la qaybsanayna waa Kukuyo iyo Jalwo iyo Mukaamba. Marka annaga hadda qows ahaan maxaan la qaybsan karnaa? Waa inaan kuwaan ay garab noo ahaadaan oo walaal ahaadaan oo nabadgelyo aan keenno oo annagoo isku duuban aan dowladda wax u doonano. Saas ay madaxda la doorta tahay wax ku keeni kartaa. Loo baahan yahay ciddaan madaxdeeda dhan inay maanta meeshaan joogtaay ahayd, sababtoo ah dhibaataa jirta, meeydaa meeshaan yaalla. In maanta dad baas loo soo diro oo dad meeshaan laga guro, ceellaas loo guro oo saar ceellaas lagu qabsado, waxa suubinaana madax rag madaxtinimo raba ay yihiin, mana qabataa? Mana qabataa, Jibriil anaane? Raggaas waxaa la rabay saarka meesha ku xiranayo alaasaar inay meeshaa nala joogaan oo arrintan ay xalinteeda ay dhinac ka galaan. Ninka aan arrintan xalinteeda dhinac ka galaynin, madaxtinimo inaas dadkan ka qaatana raba, Ka warramo ya Jibrail, indhaha aan furno. Ani madaxtinimaan rabaa, Jibraayilaanan kala qaybina. Markaan ani nabad doonaa, anina saaraan xag ku xiranaa, meydkiina waa yeelaa. Taas walaalnimo iyo tolnimo maaha. Aniga siyaasa waktigan ku jiri oon aadankayna la tartamaya, hadda ka horna ma dhicin ayadoo dhibaato dhacday inaan howl gooni aan wada, ma dhicin. Ma jirtaa mise ma jirto? Ya tii taanada annaga dhex daayne waa annaga dhex daayne. Siyaasana waa dhiman tahay, waktigeedaa dhiman. Marka maanta inaad dad meel gooni ku xaraysid iyadoo laga hadlayo nabad gooni, hadda nabadgelyaan ka hadalna annaga waanan qaadanay, ayaga waxay qaateen yaa og ya. Marka aan fiirsanno.
Tumekubaliana tuchukue usalama, ile pia jirani yetu asikia kama sisi tumechukua usalama. Na ile maneno mimi nataka kusema, sababu tuliongea leo yote na mheshimiwa, tulikuwa tunaongea, watu ya kutoka jirani walikuwa wanapigia simu mheshimiwa mwenzake kama magavana, walikuwa wanauliza kama sisi tumechukua usalama. Ile kitu mimi nataka kuhakikisha saa hii, na mheshimiwa aseme na wale watu ambao wanauliza kama sisi tumechukua usalama. Sisi tumechukua usalama kweli? Ni ndio mheshimiwa aseme. Hiyo maneno tumekubaliana. Hakuna maneno tena itatokea upande yetu.
60 jirkaa lagu baaluqaa. Maanta waxaad noo sheegay 60-ka gugoo iga dhiman. Ani waaba yaabo, waxaan dhahay, maxas kaaga daba imaaday gugaada, adaaba 60 jire. Inaas iga yara yaryaan u malaynaya 50 iyo walax aad jire. War ninka haddaa 20 jir wax looga dhiibay, maantana aad 60 jooga, hayiinaas noqdee, oodan dhahay maraa laigu bilaabay, bal asagana marihii dad ushaa ugu dhiibi, cagtaan u dhigna, wixii dhimana ha noo dhammeeya.
Maadaama ay nabadda ay muhiim tahay, maanta meeshaanayto maxaanba ka noqonaa umulisa intaa jirin, umulisaan ka noqonaa. Umulisadana cunugaa dhalan doono, cunugaasna waa Baby Amani. Mi raacdeen Baby Amani? Mar damba ma rabna annaka hooyooyin aan nahani, mar damba calooshayna meel dheer ay gaartay, ma rabna dadkayna intaa la laaya. Reer Baaris, maadaama dadka hataa dadkaa lagu jecel yahay isku jirtiin, saas horta ogaada, dhibii dheef waa in la taagan yahay, insha Allahu tacaala. We want also to urge the other people in the Eastern Province, Marsabit County, Moyale County, the administration, the government to talk to the people of Marsabit, and they should be ready because the people of Wajir are ready to come with peace and let us work together and have a peaceful life in the pastoralist community.
Ma suubsan dhallinyaraa meesha joogta wax kasta halaynaysa. Marka taas ha la bedela, maadaama as dhul kale inaad soo daaqsatiin rabtiin. Meeshaan odayaal iyo culummo iyo wax kastaa joogo, madaxiinin waa kan, MPgiin waa kan, wax kastana diyaaras in liya. Waxaa la rabaa inay wixii intii dhicin ka horo gurmud la dira oo lala soo hadlo dhulkaas kale, oo markaan dhulkii aslaaxsan dhalinyaradiina aad la hadasheen meeshii loo daaq doonto. Taasaasaan ugu baxaa. Mid kale oon rabaa inaan marka aan ka hadla, ninkan waa haysatiin, waa wada haysanaa. Macnaha dembigiisa un baan sheegnaa, wanaaggiisa ma sheegayna. Ani maalin dhaweet waxaan dhegaysanaya Facebook gabar reer Gaars oo ka hadlaysa ninkan inta ruux iska qoray baarlamaanka. Baarlamaanka soo laisku mudalaa Kenya. Waxay tiri hal wiil oo Ogaadeenna kilixa ka shaqeeya. Ma taqaantiin, ay tiri, nin Kaynaan la dhaha? Haa, ay dhaheen gabdhii, gabdhay khudbaynaysa. Waxay tiri wax karaani oo baarlamaanka ka shaqeeya kulli waa Dagoodi, ay tiri, weli waa Jibraa'iil. Ninkaas ma in shaqeey mise inma shaqaynin? Dadka kale saasay u dilayiin, annagana saasaan u dilaynaa. Marka aniga waxaan leh, war fiiri, dowladda Soomaaliya maxay ku burburtay? Qabiil, raaynimo ay weliba kusii burburtay. Hawiye, Daarood kan aad maqlaysa hadda 30 sana maxay haystaan maanta? Idinkaa isburburinina. Constituencyyaalka kale shanta sano oo qofaa lasoo saaraa, horumarkooda ma fiirsan. Ani meel kasta waa tage, constituency aan tegin ma jirto. Constituency Ceeldhaas gaaraana maba jira. Maxaa keeni? Wiilkan muddaad siiseen, kursigaad kusoo noqday, meesha waa ku ilbaxay, wax kastaas idin suubinayaa. Marka caanaha iska daadin, caanihiina ilaashada.
Waxaan isku afgarannay sidii odayaashuba ay sheegeen nabadgelyadeeda inaan qaadano.
Nabadgelyadii inaa la qaatay oon cilaaminay ayaan sheegaya. Marka nabadgelyadii waa la qaatay wax badan.
Nabadaasaan qabnaa, mheshimiwa. Asante sana elio hile umetufanyia, tumefurahia sana, na tunajua kama hakuna amani hatutapata maendeleo yoyote. Tumeongea na watu yetu, tumekaa hapa tangu jana usiku, sijalala mimi mwenyewe. Vile nilifika hapa, mheshimiwa akivuruga upande hii, mi pia nilikuwa na upande hiyo, sijalala vile tangu jana tulikuja na tumehakikisha, tumeongea na wananchi na tumesema tunataka amani na wamekubali. Hata our president hajue hakikisha na sisi ni watu ya amani. Anajua mwenye anatulinda ni mtu ya amani, mwenye anapenda maendeleo, na sisi tuko nyuma yake. Sasa tumekubaliana tupate amani, upendo na umoja.
Dadweynaha waxaan ka baryaa, haddii aan dad ammaan ku joogo oon qaadne aan nahay, kwa heshima yenu inaan dhammaanteen istaagno oon dhahna ereyga ammaan oon gacnaha kor u taagna ayaan rabaa. Intaasaanin ka wala codsanaa dhammaan wixii dad ah oo halkan joogo. Ammaan ayaan rabnaa, ammaan ayaan rabnaa, ammaani, ammaani. Marka walaalayaal, ani intaas basan baan sheegi. Waxaan ku noolnahay waxaa waaye waa magangelyadaas iyo nabaddaas. Hal qof oo annaga naga mid ah meel ammaan aas jirin baryaa ma laha.